Magaalada London waxaa ka dhacday xaflad ballaaran oo lagu soo dhaweynaya musharaxa xildhibaan ee beesha reer Baraawe, taas oo ay kasoo qaybgaleen dad aad u fara badan oo ku nool magaalada London. Musharaxan oo lagu magacaabo Xamse Saciid Xamsa ayaa sheegay inuu u tartamayo xilka xildhibaannimada beeshaasi. Dadkii meesha ka hadlay ayaa sheegay in Xamse xilkaasi uu qalmo ayna tahay in dadka iyo beeshu ay ku taageeraan. Haddaba sidii xafladda ay u dhacday ila daawada.
Qof qiimo leh, daraja leh, cilmi leh, shakhsiyad leh oo gaaraya meeshii asagoo gaaray. Waxaa mar ila soo hadlay walaalkee oo degan Jermaniya, Burci wuu yiqiin. Wuxuu yidhi Burci markuu dhintay waxaan fiirinaya internetyada, waxaan ka gartay inuu ahaa nin aad Soomaalida u jecleed, aad loo tixgelinaya, qiimo weyn buu ku lahaa Soomaaliya. Wuxuu danayn jiray, wuxuu interesarayn jirin danaha shacbiga Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogaan. Marka manihi qabiil, manihi gobol, manihi dad ka soocan dad kale, waxaa nahay dad ka shaqaynay danaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Mustaqbalka Soomaaliyana waxay ku jirtaa in arrintaas aan ka shaqeyno. Mas'uuliyadda uu gacanta ku hayo Xamsa inuu matalo shacbiga Soomaaliyeed oo dhan, waana ku mahadsan yahay, kalsoonna waa ku qabnaa.
Kana familia ya Hamza, reri ya Hamza tamburani ni walakini na dibu turushiro shirile Hamza kwa kandidato ya wantu wamini.
Salamu kaba kimaliza lero wantu wamini fikirani chiwalkopisi isa chikopi mini ni kitu sishtomela tashkulawa maana ifanyiza tele wantu wamini jisao chimbizo wakao isa mini nchimbiza.
Waxaa sharaf weyn noo ah anoo ku hadlayo magaca isboortiga Soomaaliyeed. Xamza dadkii yaqaano waa yaqaana, waa isboorti hore, maanta laakiin wuxuu ku biiray xildhibaan. Dhammaan isboortiga Soomaaliyeed waxaan leeyahay xildhibaanada soo gala siyaasadda soo gala. Xamza waxaan ku dhiirigelinayaa caawa u imid inaan taageerno dhammaanteenna, waa ku faraxsannahay bosishinkaasi uu noo tagay. Xamza waxaan leenahay waxaan rajaynaynaa inuu guddoomiyaha baarlamaanka sii noqdo, aan ka rajaynayaa.
Na iwa Somalia maana ikasize ata muntu maana tana dhambi ikarantirilo lowa jisahu, lakini Hamza jisa Bur'i mamai mandiki mujitu mandikilile mudae zazila na mudae takufo.
Jawabu lero apa skodela jawabu sura zote na tagera peta Hamza wote witu chimrashize na isasi chinaksula wantu so kakana kaania na pendoa kaania inasedanoa kaania safi hapa hapa maalo leselimo hadire sharaf waxaa ku leedahay dalkaaga hooyo.
Habari gani? I hope kila moja na kheri zao. Wantu wote ahsante mbere kwani nire. Congratulations Khaji Hamza na wantu wote the supporters wa iro wonte shukura. Somali misqadir koda chimina bamoboy. Khaji Buri Majid namrahamu mudahin zomini iro marakanda chenzere kumona wari kumina dada. Mudasi chenzere kumona Khaji Buri adire mini ko dibu ningi mina sura khinambira tena minka karentinaina mkasa hadire mai nadhifa ntako.
السلام عليكم. من العايدين كل عام طيبين إن شاء الله وانت وينو نكو شكرا وانتو وانت وإلو أبا وحضوري له كركا حفلة na mtoto wakati winu kubasha hapa na mfurahilo kwa mbena wonte winu ni hapa Alhamdulillah, buri file lakini fikre yiko kasize ha legacy ya buri takinenra biidhnillahi alkarim mahalai la sosh takinenza kapo takinenzo. Alhamdulillah, na sana sura kinamba kwa dhahabu moko Somali wantu hapo hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waxaan rabaa halkan inaan salaanta ciidan ugu diro ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed oo annaga aan ku abtirsanno. Ya mahad ilaahaas kale. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad aan dadka soo qaban qaabiyey ee maxaa la yidhahdaa shirkan, xafladan quruxda badan, waqtigiina qaaligaas oo dhumisaan meeshaan noogu timaadaan caawa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.